Famil sharaf labaan ka imid, la ima soo guumaysan. Isaa qaar ka midi halkaa intay cagiga saareen jeel abuse kuma nooleen. Naag Hargeysa saa ugu xayaado, ciyaala idaacaddo, ciyaala xawaadlaaho biyo dhacay soo dhigato, Faarax Cumar soo dhigatayoo Ilaahay ka taxadiray. Markaan kuleeya Ilaahay baa iga taxadiray, waad ila yaabtaa walaalo, waad ila yaabtaa, waad ila yaabtaa walaalo, waad ila yaabtaa. Sababtaad ila yaabaysa mataqaanaa? Aabbaha iyo hooyadaa markay kuu hiiliyaan eed guri qurux badan ka soo baxdo ee rabaayad wanaagsan lagu soo rabeeyo, ina adeer macaan ah iyo uxmidna ma odhanaysid. Wallaahi hooyaday Gobaad baa laydhaa, Gobaad baa laydhaa hooyaday. Raggay meel kula suntantoo, wallaahu bilaaho tallaahiya, qaadhaankay bixisaa. Geeri kama maqnaato, aas kama maqnaato, aroos kama maqnaato. Gobsan baa laydhaa hooyaday. Muushinay hooyaday habraa meelaha ka niikiya ay tahay walaal macana iska hamushaatro. Eedadayna waad halkan iga soo garaacaysa. Adkaatay, adkaatay ya edda. Iminka maamus baa filinkaagu edda daydaa caawo habeenkii shaydaamadu dadka soo gelaya weer caawo liigu jiraaye. Maxaa kaa qaldan edo? Maxaa kaa qaldan edda? Idaa caawo shaydaamada, caawo waa Halloweenkii, waa sideedo, waa liigu jiraa caawo. Caawada edo, edda ilaaba ku dhari, waa habeenadii liigu jira daydaada edo caawo layga dhaxadlay tiim naclatulla caleygo dhan beeda igu jiray daa eedayda waareedada kusoo istaa ay walaaladaas saa u xaragoodaan. Yaa hooyad baa soo fadhiisataa, hooyad baa ka hooyadaa la soo sawira. Hooyaday anoo yar baan kaabay, anigoo yar oo ciyaala ayaan hooyaday kaabay oon meel fadhiisiiyey oon kuri sida facaa xinayso hooye macaan adeero, sida facaa intaad xinaysato ood saa u xinaysato, sidaa dadka indhaha uga galgal baan ku uri hooyaday. Naa waa idin salaamay, cashay manaashay cibaaday sideetay ku dhabaan ku uri hooyo. Yaa anoo yaroo ciyaala. Waa run, hooyaday iyo aabbahay labaduba way soo koriyeen. Nolosheeda intii dambena hooyadii baa gacanta ku haysay. Dhididkeegu xalaalan cunayay mushunay hooyaday sharmuta ahayd. Maalintii ii gaadhina hooyaday waxaan kuri hooyo raaxayso, hooyo xinayso, hooyo sida qeyrkaa qosol, hooyo farax. Hooyaday saaxiib baanay, laba naagodo saaxiibaa nala moodaa hooyaday. Saan u wada kaftamayna waad arkaysin markaan la joogay, aan u wada sheekaysanina fax iskugu ahayn. Hooyada ayaad saaxiib la tahay waxay la mid tahay dhaxalka ay haysato inay kaaga dhimanayso. Dhaxalku waa maxay? Ma maalbaa? Waa caqliga, waa gobonnimada, waa dunwanaagga iyo nasabnimada. Inani waa hooyadeed marka lagu leeyahay. Inantaada waxaa tahay haddaad war badantay, haddaad afka dhulka dhigdhigatay, haddaad siilka safriyatay, haddaad maad aragtay qudun quutatay, way noqonaysaa inantaaduna the same your copy the honesty. Dunida korkeega waad kaga, wallaahi bilaahi, waad kaga tegaysaa hooyada. Hooyadaabaa leeleelaysa oo baaba'aysa oo baayayda haysa. Markaasaad doonaysaa inaad adna TikTok ka faantood caytanto shit, oo doonaysaa TikTok inaad disti weyn soo dhex dhigato. Iigu soo rida libaax anuma dawarsado. No milgaan ku leeyay TikTok, milgo iyo mudan baan ku leeyay. Reer kasta oo reer Sheekh Isxaaq ka mida maanta haddaan dhaho in adeer waa idiin baahanay, cidlaygagama dhaqaaqayaan. Sababtaa gudub iyo gashiimo midna kama gelin. In adeernimo iyo nasabnimo ayay igu barteen dadka TikToka jooga, iyo gobonimo ayay igu barteen, iyo weliba dee fariidnimaan gurigeyga kala yimid. Dee aada u weyn fariidnimaan hooyadii kala yimid ayaa laygu bartay. Duufkii iyo yaray loobay. Ma lay maqla, ma lay maqlaa walaalo? Maqal ma jiraa? Ma joogta? Alla ilaahu naastir, ilaahu naastir, ilaahu naastir, ilaahu naastir, yaa ilaahu naastir. Waad isku kaaya arkaysaa adduunya aabbaha indhaa ka hoos. Hadday dhib iigu dhacdo, hadday dheef iigu dhacdo, hadday gobonimo ii timaado, haddii maad aragtay maanta wax kasta oo adduunka Kiisa yaalla ay i qabsadaan. Yaa tolaanay ciilin baan meeshan ku yeeshay, oon ku bartay, oon ku beertay, oon qalbiyadooda ku degay. Qalbiyadooda aan ku degay. Kaalaya xaarka ila walaaqo. Xaarka kaalay ila walaaqo. Keenay yaa. Thank you, Naadir Qaale, waad mahadsantay, sharaf. Ha iga xanaajin, ilaa bid ku dhaariyey dadkiinan giimamka soo qabsan. Aanu giimna Naadir ma ciyaaree giimna. Kaan ka dhashay baanan xataa caayi doonin, kaan ka soo jeedo ayaanan kusoo kala qaban doonin. Sideedaa nin ee ilmaadeerka ah ee sheekhii shariifle ee culimiya caaqille ee nin fiican iyo nin xunbale, aniga way iga nabad galaan aad iyo aad. Hooyada iyo aabbahay loo geyn maayo anoo reer hebel jafaya, anoo le reer hebelow sidaa sidaa aan jirteen, reer hebelkii kalow sidaa sidaa aan jirteen, oo berigii sidaa laydinku yidhi, oo sultaankinima maxaya, oo hooyadii baa kanahayd. Loo geyn maayo aniga hooyaday. Hooyaday aniga wanaagayga iyo sharaftayda ayaa loo geynayaa. Hooyaday la odhan maayo masiilka ololaag ayaa dhashay habarayay eeyaha maada dhalay, lagu odhan maayo hooyaday. Xaaraan. Hooyaday saasaa loo salaaxaa markii hooyaday la arko maayana halgan hooyadeed baa tahay, nasab nasab dhalay Allah ayaa lagu idhaahdaa. Mushina hooyadayo cimrigaa jirta la hadido oo gurigeega loogu tago oo dhafoorka laga gujiyo, madalka laga gujiyo. Never, never, inaadeer macaan. Sideedaa nin ee walaalaha ah ee ilmaadeerka ah, gar iyo gardarraba aniga way iga nabadgalaan. Haddaan u hiilin karo waan u hiilinayaa, haddaan maal ku bixin karo inaan la garab istaago waan ku bixinayaa, haddaan muruqayga ay u baahdaan waan siinayaa, hadday dheeftayda u baahdaan waan la garab taaganaya, inaadeer macaan. Laakiin habeenkii xalay ahaayee tegay, taa miyay tima ka soo bixi inaan xaarkayga intaan xaaro aan fadho, xaarkayga weerkani, xaarkayga mari, qaybtaniga mari layma odhanaya aniga walaal. Never you ever. Mana dhicin, dhicina mayso, sababtaa gob baanay. Gob gob markaad tahay baad magac ku faantaaye, yaa mudanka aad la dhalatay baad meel saari kartaaye. Maamuus waxaad u yeeshaa inta magac kula wadaagtee. Maansadu suuro maaye. Siilkan dabaal, siilkan dabaal, walaal macaan. Ah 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 ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adkaatay. Aabaheed bay wastay, aabaheed, aabaheed bay wastay, aabaheed bay wastay. Adigoo saxnigaagi meelaha wareegaya walaa, weliba dadka waaweyn uu yeedaadi allaba baay. Anigu naag la wasay inaad royta lagu fadhiistay, dhag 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 lagaga siiyo dhididayo saatiri inaad ceebu maarko moogtay. Way raaxaysatay taas, way raaxaysatay shuqul xumo. Laakiin walaa naag farteeda isticmaalaysa kar oo gargaraa walaa uu ii uu hayso walaa ka warriyadu reebayso tahay walaa barta la keenayo oo doonayso weliba dadka inay wax ka sheegto.
Eshrayg walaalo, sad u aragta taa walaalo? Adduunka wax ka ayaan xun, adduunka wax ka ayaan xun. Naag raaxaysto, halla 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 tiro indheeda cirka la tuso, aabbaha ma nooliye, maxaad ku fali lahayd, xashkaan geyn lahaa odhanaysa. Waa naag weliya bile aakhira iyo adduunka Ilaahay meesha kugu xisaabinayo isaga casaawajilaa, ma garanaysaa? Laakiin adigoo 70 jira oo da'dii meydka meydhaysayo, 74kii dhashay, yaa ha lagu keeno walaal adigoo oo yeelay. Ah ah, wallaahi bilaah, wax ka xun ma jirto, ayaan darro ka weyni ma jirto. Xarig baa qaadan lahaa, waa isdildila wejiga Ilaahay. Da'daa adigoo jooga oo dhowr iyo toddobaatankii dhasho, dagaalkii Yahuudi ka soo hadhay, dagaalkii Yahuudi ka soo hadhay, ino yaroo dee 16 jiro ha la idhahda kacsi labood baa helay iyo wax la giray in adeer, ma garanaysaa? Oo ha la idhahda imikay barbaranaysa, waa de ya waa macquul, ma garanaysaa? Ma suga dhegti maxaa way dafirtee. Alla baaye, naamalay maqla, alla rogmada abiyo wasare TikTok waa bilaa kitaab. Adigoo 74kii dhashay oo dagaalkii Yahuudi ka soo hadhay oo aabahaa kuwastii ka soo hadhay oo sagaal dhashiika kaaga soo dhaceen, ha lagu keena adigoo yeela wala. Ah ya wallaahi bilaahi, wax ka xuni adduunka ma jiro. Adduunka Ilaahay ma hadleen magaca Ilaahay, laakiin anigoo cirkasaa inta laygu jiifiyey, aabbahaa ma nooliye, maxaad ku fali lahayd, xashkaan geyn lahaada aan hayo, waa sharaf, waa sharaf oo Ilaahay baa dubahan iyo musbaarkan iskugu talagalay, qawtaarul qawtaar in la isku garaaco Ilaahay baa ugu talagalay. Markaa Ilaahay dad xaaraan ku samaysan, Ilaahay isaga qufurruxin uu kaa cafinaya hadduu doono ood ka toobad keento, dee Ilaahay weji wanaagsan aad loo timaado, Ilaahay wuu kaa cafinayaa, ma garanaysaa? Oo dee aad cirka eegay sidoo aad nafla xaraaraha xaalad walba ku hadashay, hooyadaa ma nooshay, cirkaanu diri lahaa, dahabaanu iibin lahaa, cirkaan geyn lahaada aad hayso, ha lagu keeno walaal, waa sharaf. Naag sabaaxatantay baa tahay oo suxulladaasi xoodheen, laakiin ka waraado walaalo 70 jira haddii lagu keeno hooye, wax ka xuni ma jiro walaal, wax ka xuni ma jiro, waa dhaawac. Inaa laa raajicuun. Weliba inaad ertiha kuu shito ayaan darro ka weyni ma jirto. Inaa god madow baad ku dhacaysaa, god madow, god madow baad dalaq odhanaysaa. Weliba ninkii ooyeeda wejiga Ilaahay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaa waa isdildili lahaa. Ilaa hooyadayga qaad inaa siiban noolaadeenba baka waran adoo qof weyna oo hooyadaa ku haysta inaad xijaab sidatood masaajidka ku jirto, wacyida xilligan xilligay sugaysaba hooyadaa inaad maydho weeyaan. Xilligan hooyadaaba sugaysa inaad maydho oo meydkayga waxay is leedahay inantaadii toobagal bay gaadho, inantaadi waa xilligay ku maydhaysay. Ya ya naxdinta waxaan ka baqayba walaal hooyadiina wadnu istaago. Ah imisaata naagood oo saa ii dabaguriyey, saa ii dabaguriyey. Maxaa laygu haystay? Maxaa laygu haystay? Laandheeranimadayda halkan taaganay, libintayda, calool xaadhnidayda, qalbi wanaagayga, dadnimadayda ayaa laygu haystay adeerka Caliye. Markii bahoshasaa laygu qodayay, haa kurida, haa kuriixa, haa caruurta kaashkateeya, haa ninka ku dira, ninka afuro hooyo ayaan qabo, maanaa dhalay. Allah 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 Allah, waruma haysid, waruma haysid waxa halkaa ka dhacaya, waruma haysid, Allah, waruma haysid, maanaa dhalay kaa, waa adiga ba'ay, ka fur ninka, naagta ka fur. Ay inta saa u eegtay sodohday ay ku tiri, yaa maxaad hooya tidhi? Sal kuri, maanad adigu ayaa sodohdeed ahayn? Markaasuu ku tiri, maya waanahay. Meelaka guriga lagu xidhay miyaanad u dhalin? Say tiri, maya hooya, iyaduu guursaday, ma ku xidhatay? Haa. Ma ku qufulatay? Haa. Ma taadaa doonaysa inuu waso markaa uu dhaamiyo? Soo isagu iyada ma qabo? Haa. Maxaa kaa galay ku tiri hadday guri ku xidhata, ma hadday sariirta ku dul xidhxidhata xataa, maxaa kaa galaa lagu yidhi? Maxaa kaa galaa lagu yidhi? Halow, maxaa kaa galay? Sar kuri, dee maya, dhiigga ay soo qaaday, dhiigga, dhiigga, in adeernimo, ah, in adeernimo, ah, adkaatay, ah, inaan kuu sirxay, inaan kuu sirxay, sixir baa aqalka dhex jiifiyey, ah, aqalka ninku aqalku dhex joogaa iyadoo dadka caaya sunna maqlaa. Markaasay ku tiri, haydin wasta weliba ka waran bay ku tiri haddii guskiisa idin soo qaatay sidaa idinku dhalfayso. Naclaabaa ku yaal, fucking shit. Markii dhan walba layga soo maray Ee dhan kasta layga soo maray, ee wax kasta laysku dayay, bay qaarkood intay aniga igu maqnaayeen bay noloshoodii ha yaacda kuraastu noqotay. Ama inaanan ogeyn baa, wallaahiyo bilaahiyo talaahiya, aanan waru hayninba, aanan warba u haynba. Hoggaa lii qodayay intaa leeg. Utaga utaga, waarbaagaba baa la yidhi, idin waarbaagaba la yidhi, haynoo tagno, ma taqaanaan, haynoo geeya, ina geeya, ina geeya ka furnaanta. Inantaadiibaa siilka ka waalato, siilkayga gala sadho weyga yahay, huudheerhkii Hargeysiya hamba huubaa iyo kaldhi dumayoo shaaha lagaga shubay. Mushino aniga kayga huubay, kayga ma huubaad u malaysa ina adeer macaan yaa anigoo yaroo dhuuban dhuuban dhuubanoo haddii la idhaa dabayshu i qaadayso ayaan curtay. Magaca Ilaahay, xilligii xataa wax laga dayayba maan jooginba, xilliga liiga dhalayaan ma jooginba, xilligii la cabeynayaba waliible. Halka haddaa kuu soo saaro sawirka curadkayga, magaca Ilaaho, wallaahi iyo qosol baad la dhimanaysaa. Ilaah baa igu og, qosol buu dhulku ku gelayaa. Mushinaano 70 jiro, waqtigii qoomkii Nebi Caad, qoomkii Nebi Caad aan soo siigaysanaya walaa ayaan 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 ina Ilaahay baa iiga jaro sidaa iigu karbaasha, sida ta joogta maanta oo kale, ta joogta maanta oo kale. Yaa adeer gacliye, dad inaa xaafad iskala soo baxnay, jaar ahayn, walaal ahayn, saaxiib ahayn, igu ixtiraami waaye. TikTok baan ku arkay, TikTok baan ku arkay kuwii qodii maandhada ii yaqaanay xaafadda igala soo baxaaday. Rag iyo dumar bay caayey, rag iyo dumarba waxaa halkaa igu rifayey. Kuwii xaafadda igala soo baxay baa hayna taariikha madmadooba. Yaa anaa ayaan Beeldeeq baa la yidhaa, hooyadana waxaa la yidhahdaa Xaawo Gobaad. Adeero silmasaan tagay samcad bay isdhireen calaa biikuyaal. Hooyaday aabbahay 13 sano ka maqnaayo, Sacuudi Carabiya kaga maqnaa 13 sano. Naagihii faceeda xaafadayada lagu qabaynaa fasaqaad intay qaateen bay raggooga usoo noqdeen iyagoo carruuro kala dhalay oo la wasay. Aabbahayna hooyaday bartii fadhida ugu yimid oo carruurteeda sii haysta. Eegada, eegada cashay fahan halkan kaala hadlaya dee toppinkan kaala hadlaya fahan adeer gacaliso fahan halkan kaala hadlayo waa meel fog, meel fog weeyaan. Hooyada iyadoo sidaa u dhidhiibsan oo caruurteedii midina sakhraan ka noqon, midina dhilo ka noqon, oo waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba intay kaafiyad qaaday sidaa tidhi adeer macaan, oy sidaa u wada laaleekaadeen, ayuu aabahay ugu yimid. Qasama bilaahi alcadiim, intii Xawaadle ila joogtay garanaysaa, wallaahi way garanaysaa inaan waxaan ku hadlaya aanu faanahayn. Bartii baa loogu yimid hooyaday ficeedna ay naag intay odayaashoodii iska fasaqeen ay guursadeen ay odaya.